Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Liyu Bolis oo jab culus gaarsiiya Amxaarada ka dagaalamaysa qeybo ka mid a dalka Itoobiya. Haddaba ciidamadan oo fariin la yaab leh u diray mar kale een xukuumadda Addis Ababa, sheegana in cabsi laga qaba dagaalo qaraar in mar kale ay ka dhici karaan deegaanadan. Sargaalka ugu sarreeya ciidamada Liyu Bolis oo amar culus bixiyey iyo dhaqdhaqaaqyada ugu cusla oo deegaanadan ka socda, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo inta uu leeyahay khasaaraha ka dhashay dagaalka dhex maray jabhadda Amxaarada iyo ciidamada Liyu Bolis qeybo ka mid a deegaanada uu ka dhacay iyo abaabulka xooggan ee halkaasi ka socda. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tillaabooyin culus oo lagu garabsiinayo eena maamulka eena Jubbaland. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, oo ku dhaqaaqay tillaabooyin kale oo argagax leh. Villa Soomaaliya oo wajahaysa cadaadis xoogan iyo cabsida laga qaba qeybo ka mida dhinacyadan inay tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Haddaba dowladdu mayay ku guul daraysatay inay baajiso caleemasaarka Axmed Madoobe? Maxayse tahay dhaqdhaqaaqyada kale ee cusub ee deegaanadan laga sameynayo? Xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada channelkana nagula wadaagsi ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilowna ciidanka Liyu Bolis ayaa jab culus eena gaarsiiyey eena jabhadda Amxaarada, taasi oo ka dagaalanta qaybo ka mid a dalka Itoobiya, kadib markii ay bilaabeen ciidanka Amxaarada ka tirsan in dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan qaybo ka mid a jiidaha hore ee dagaalka. Sidoo kalena ay markaasi ka shaqeynayaan qorshe shirqoollo halisa iyo dabin adag ay ugu dhigayaan mas-uuliyiin iyo xubno sarsare oo ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Balse ciidamada Liyu Bolis oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo howlgallo ka sameynaya qeybo ka mid a gobolka Afdheer ayaa halkaasi waxay ka bilaabeen howlgallo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasi ujeedada ugu weyn ay ka leedahay ay tahay markaasi in la qaaday dejinta qorshayaasha istiraatiijiyad ee lagu talagalay si weyn dhinacyadan inay ugu wajahaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasoo dhinacyadan ay si weyn kaga shaqeynayaan muddooyinka lasoo dhaafay, islamarkaana ay diiradda ku saarayaan in xaaladda xilligan tagan ay si dhaba ugu wajahaan, maadaama isbedelo dhinacyo kala duwan leh arrintan ay samaynayso. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa la wadaagay dhowr fariin oo xasaasiya, kuwaasi oo qusaya amniga Soomaali Galbeed iyo dhaqdhaqaaqyada markaasi ay wadaan ciidanka Amxaarada, kuwaasi oo dagaalo qaraar la galay aan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay qeybo ka mid a ciidamada Liyu Bolis, kadib dagaalada sida rasmiga dowladda Itoobiya iyo dhinacyadan dhexdooda kaga taagan oo ay ka qayb qaateen. Sargaalka ugu sarreeya ciidamada Liyu Bolis ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamadan weli howlgallada ay sii wadi doonaan, islamarkaana lagu soo afjari doono dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada kala duwan ee xilligan ka socda qeybo ka mid a markaasi dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, iyadoo laga hortegayo shirqoolada iyo dabinka adag ee halista ee qeybo ka mid a dhinacyadan ay dhigayaan. Dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa dhowrka bilood ee ugu dambeeya waxaa ka taagnaa howlgalka ciidamadan ay sameynayaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan ee la xiriira in laga hortago abaabulka iyo qorshayaasha markaan dabinada kala duwan ee amni darrada horsida kale dhinacyadan ay dhigayaan. Qaybo ka mid a gobolka Afdheer ayay safaro kala duwan ku kala bixiyeen saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, maamulka gobolkaasi iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda Itoobiya, iyagoo uu kurgelaya xaaladaha dhabta ee deegaankan ka jira iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee looga hortegi karo weerarada Amxaarada ay fulinayaan iyo sidoo kale qeybo ka mida deegaanadan oo xadgudub weyn ay ka sameynayaan, xitaa iyadoo dhibaatooyin iyo tacadi horle u geysanaya qeybo ka mid a ciidamada iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee maamulkan ka tirsan. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinka ugu dambeeya waday dadaalo xoogan oo markaasi diiradda ay ku saarayso kamira dhalinta qorsheeda iyo sidoo kale ambaqaayada tillaabooyin waaweyn oo markaasi si weyn ay kaga shaqeynayaan in laga fogaado dhibaatooyinka xilligan tagan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto, islamarkaana horseedi kara xaaladdu inay isbedesho. Madaxweynaha iyo xubnaha sarsare ee maamulkan ka tirsan ayaa la arkaya markan inay diiradda saarayaan qorshaha ay doonayaan sida rasmiga arrintan inay ugu wajahaan, maadaama waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale dadaalada loogu talagalay in awoodooda ugu badan dhinacyadan ay ku muujiyaan ay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa. Saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee maamulkan ka tirsan ayaa sidoo kale la ogaaday iyagu inay dejinayaan qorshe iyo sidoo kale istiraatiijiyad ballaaran oo ay ugu talagaleen awoodooda inay ku muujiyaan, islamarkaana ay diiradda ku saraan kamira dhalinta qorshayaasha gaarka, kuwaasoo loo baahan yahay in si gaara looga shaqeeyo, islamarkaana laga fogaado waxyaabaha keeni kara carqaladda iyo xiisadda adag ee xilligan tagan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkan ayaana muddooyinka ugu dambeeya ka shaqeynaya qorshe iyo dadaallo xoogan oo loogu talagalay markaan awoodooda inay ku tijaabiyaan, maadaama xaaladdu ay gaartay meel aad u sarreysa, inta ugu badan dhinacyadana ay ka fakarayaan dejinta qorshahooda. Maamulkan iyo xubnaha sarsare ee ka tirsana dowladda ayaana wada dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale abaabul iyo qorshe ay ugu talagaleen in si weyn ay kaga fakaraan dadaalada ugu badan ee diiradda lagu saray arrintan iyo sidoo kale ambaqaadida qorshayaasha kale ee gaarka Inta ugu badan xubnaha sarsare ee ciidamadan ay diiradda saarayaan. Ciidanka Amxaarada ayaa lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee dhinacadani dhex maray, waxaana xubnaha ugu sarreeya saraakiishan ay tilmaameen haddii dagaalku uu sii socdo islamarkaana dhinacyadan ay qaadaan tillaabooyin kale, kuwaasi oo cadaadis lagu saaraya in xaaladdu isbedeli karta, islamarkaana ay suurtagal tahay qaybo ka mid a deegaanada xilligan ay weerarada ka fulinaan in laga saari karo. Amxaarada ayaa lagu tuhmayaa jab culus ciidamada Itoobiya inay u geysteen dhowr bilood ka hor, kuwaasi oo qayb ka qaadanaya dagaalada gudaha dalka Itoobiya ka aloosan, waxaana saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee maamulkan ka tirsan intooda ugu badanba ay qaadayaan tillaabooyin waaweyn iyo qorshayaal gaara oo awoodooda ay isugu gaarayaan markaan in dagaalka ay diiradda ku saaraan, maadaama xaaladan meesha uga adkeed ay gaartay. Xubnaha iyo saraakiisha sarsare ee ka tirsan dowladda Itoobiya ayaana la arkaya markaan in si weyn ay kaga shaqeynayaan dadaalada loogu talagalay in markaasi diiradda la saaro, iyadoo laga fogaanayo waxyaabaha keeni kara in shirqoole iyo markaasi dabin halisa oo aan laga soo kaabsan karin saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa loo dhigo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galmud Mustafa Cagjar oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada ciidamadiisa saraakiisha hogaaminaya ay sameynayaan iyo sidoo kale safarada ay ku joogaan qeybo ka mid a gobolka Afdheer iyo sidoo kale jabka loo geysta Amxaarada, ayaa ku dhiiragelinaya in dagaalkan ay sii wadaan, islamarkaana deegaanka laga difaaco cid walba oo nabadgelya diid ka tirsan, islamarkaana ayagoo ka shaqeynaya in xaaladda markaasi meel adag ay gaarsiiyaan. Si kastaba tee, dagaaladan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowrka toddobaad ee lasoo dhaafay dowladda Itoobiya ay ka fakaraysay qorshe iyo sidoo kale go'aano adag oo la doonaya dhinacyadan in la duldhigo si lagu guulaysto awoodda dagaal ee dhinacyadan ay dabada ka riixayaan iyo qorshaha loogu talagalay in si wada jira markaasi diiradda loo saaro, maadaama arrintan meesha ugu sarreysay markan ay gaartay, islamarkaana isbedelo dhinacyo kala duwan la ay sameeyeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn kaga shaqeynaysa qorshaha dadaalada loogu talagalay in markaa diiradda la saaro, ayadoo markaasi nabadgelyada guud iyo sidoo kale isbeddelka xaaladda dhinacyadan ay wadaan ay tahay mid si wada jira looga shaqeynayo. Maamulka iyo xubnaha sarsare ee Soomaalida iyo ayaa loo arkaya markaan ayagu inay diiradda saarayaan qorshahooda ugu ballaaran ee quseeya xaaladda xilligan taagan iyo sidoo kale dadaalada ugu badan ee markaasi si wada jira ay kaga shaqeynayaan. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Bayaan TV. Markaana haddii aan egno, xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday dhowr tallaabo oo xasaasi ah xilli xaaladda maamulkaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliya meeshii ugu sarreysay ay gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu fashiliyey dhowr arrin oo muhiima oo la xiriira qodobada maamulka Jubbaland ay isku hayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre ayaa la ogaaday inay isku diyaarinayaan safar qorshaysan oo ay doonayaan inay ku tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Safarkan sababaha ka dambeeya waxaa la ogaaday inay qayb ka tahay qorshaha dadaalada ay doonayaan dhinacyadan inay diiradda ku saraan markaasi in ka qayb galaan caleemasaarka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hortaagan arrintan, mana jirto wax diyaarada oo ka degi kara Kismaayo, taasi oo amarka dowladda federaalka Soomaaliya jabin karta, maadaama haddii xubnahan baxaan ay ka dhigan tahay dowladdu in markaasi arrinteeda ay fashilmi doonto. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradkiisa runta indhaha ka saaray, isagoo tilmaamay in wixii mas-uuliyad darra ee ka dhasha safar ay ku aadaan Jubbaland aan dowladda waxba laga weydi doonin, taasi oo ah cabsigelin la xiriirta in mucaaradku aysan tegi karin deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana dowladda ay qaadi doonto dhowr tillaabo oo waaweyn, kuwaasoo ay diiradda ku saaraysa in awoodooda ugu badan ee dhinacyadan ugu adeegsato, islamarkaana ay ka shaqayso qorsho walba oo la doonayo in lagu baajiyo caleemasaarkan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda Soomaaliya si gaara fariin ugu dirtay, waxayna ku tilmaantay inuu yahay nin hurinaya colaado sokeeye iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo gudaha dalka ka dhaca, kuwaasi oo horseedi kara xaaladdu in si weyn ay isku bedeli karto. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena nagula wadaag. Mahadsanidin.